Waxaa magaalada Hague ee wadanka Holland lagu qabtay munaasabad loogu baroordiiqayay Allaha u naxariistee Saado Cali Warsame oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo fanaaniinta hobolada Waaberi. Kulankaasi oo isugu jiray laba qaybood oo kala ah mid tacsiyeyn ah iyo in dowladda federaalka Soomaaliya xoog lagu saaro sidii ay caddayn dhab ah uga keeni lahayd ciddii dishay Allaha u naxariistee Saado Cali Warsame. Waxaa kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen Som News TV iyo Universal TV kasoo qayb galay culimaadudiinka, fanaaniin, ururada bulshada rayidka ah, dhalinyarada iyo haweenka wadanka Holland. Dhanka kale waxaa kasoo qayb galay labada fanaan ee kala ah Cabdi Baadil iyo Cabdi Cali Bacalwaan, kuwaasi oo ka yimid dalka Germany lana soo shaqeeyay Saado Cali Warsame, iyadoo qadka taleefanka ay uga qayb galeen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo farshaxaniistaha caanka ah Amiin Caamir. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay jaaliyadda Puntland ee wadanka Holland. Dareenka dadkii goobtaasi joogay ayaa ahaa mid aada u kacsan, isla markaana ay ka muuqatay inay si weyn uga soo horjeedaan dilkii foosha xumaa ee Saado Cali Warsame Muqdisho loogu geystay, iyadoo fariin kulul u direen dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan laamaha ammaanka. Fanaanka Cabdi Baadil ayaa kulankaasi ku soo bandhigay hees uu ugu talagalay fanaanad Saado Cali Warsame Allaha u naxariistee, taasi oo magaceedu ahaa Way Socotay Saade, halka uu taariikhda fankii Saado uu si qoto dheer uga hadlay Cabdi Cali Bacalwaan. Dadkii kulankaasi ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Saado waa u ducaynaynaa, ilmahaa dhashay iyo kuwii aabba iyo hooyo la dhalayna waa u ducaynayna, waa sabir sabir iyo Allah ka siiyo leenahay. Soomaali weyn oo aynu ka mid nahayna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Laakiin geerida Saado geeri fool xun oo dee annaga nahay Soomaaliya oo dhan ka naxday oo dee wax loo baahna aan ahayn. Saado waxay u dhimatay iyo si fool xunahay. Ilaahay naxariis janna ha siiyo.
Laakiin waxa naxdina oo wax aada looga xumaado ah, maalin kasta dadkeenni hormuudka ahaa oo xidigta inoo ahaa oonu fiirsanaynay in si xun loo dilo. Runtii Saado Cali dilkeedu aada buu i dhaqmay.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyale uga dirayaa Saado Cali Warsame, Ilaahay ha u naxariisto, faamilkeediina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtona Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga diraynaa eheladii qoyskii ay ka geeriyootay Saado Cali Warsame.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saado Cali Warsame Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsa Allah ka waraabsho.
Dowladdana waxaan ka codsanayaa inay ondersug samaysaa oo aada wax u raadisaa qofka dadka dilaya oo lasoo qabtaa.
Waxaa marka hore anigoo magaca dhammaan dhalinyarada Som News TV iyo maamulkeedaba idinku leeyahay inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay hanaga sabarsiiyo gabadha walaasheen.
Khatimka Allah noo toosiyo. Marka nabigu wuxuu sheegay qofkay dilaa inay ahlu janno tahay, iyadana khatimka saas inay tahaan niyeysanahay. Inta dhimatana Allah u naxariisto, iyadana Allah u naxariisto, ahlu jannana Allah ka dhigo insha Allah.
Tan labaad oon Saado uga xanuunsada waxaa waaye, annaga dhaqanaan leenahay walaalayaalo, Soomaali dhaqan uma leh inay naag disho waryaa.
Soomaaliya dhacday Saado Cali Warsame, laakiin waxay ahayd runtii qof halgamaa ah oo wadanimadeeda iyo kartideeda iyo firfircoonideeda runtii diyaar u ah Soomaaliya dhibka haysta iyo burburkay ku jirto inay qeyb buuxda oo mugle ee ka qaadato.
Walaasheen Saado Cali Ilaahay naxariistana Allah siiyo, gacantii ka gardarneed oo dishay waan habaaraynaa, cambaareen cambaareen waan ku daalnay, cambaareen waan ku daalnay, waa inaan habaarnaa.
Way socotay Saadee, inta samaha jecel iyo Soomaaliyoo idil samir baanu leenahay.
Ilaahay waxaan ka baryay in hubka Ilaahay ka dhigo wixii hoggaankaas wada, waayo maanta birmageydadii ayaa la dilayaa.
War waxaa ka maqli doontiin lagu farxo waxyaalahaas maaragta waa lasoo qabanayaa sheekooyinkaas iyo wax lamid ah, macnaha in shacbiga laga daayo.
Waa la wada dhimanaya, laakiin Saado yaan laga harin. Madaxda yadee waa idin baryaynaa, Saado wixii dilay waa la yaqaanaa.
Banaanbax caalami oo macnaha Soomaalinimo ah yaa 8 Agost dhici doona oo gobol kasta oo Soomaalida ka dhaco aan rajaynayno. AMISOM inay Soomaaliya wax ka qabato ama ka baxdo, wax kaloo aan banaanbaxaas ku saabsan yahay ma jirto.
Way socotay Saade, inta samaha jecel Soomaaliyo idil Leenahay, samir baanu leenahay.
Tawfiiq Shire Muuse, Puntland TV, magaalada Hague.